Waxaa maanta farxad weyni ah inaan kala soo qayb galo barnaamijkan lagu diyaarinayo istaraatiijiyadan ee ku saabsan urur goboleedka IGAD dowladaha ka tirsan oo horeyna u jiray, iyadoo aan xusuusto dhowr bilood ka hor inaan halkan mar isugu nimid oo aad diyaariseen barnaamijka iyadoo nala diyaarinayso urur goboleedka IGAD. Kadibna muddadaas ilaa iyo haddana aad ku jirteen inaad howlqabadkaas iyo barnaamijkiisii sidii loo horumarin lahaa maantana aad u fadhidaan inaad ka shaqaysaan. Waxaa maanta farxad weyniya ah inaan kala soo qayb galo kulankan muhiimka ah. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa oo focal point wakiilka ah barnaamijkaas urur goboleedka IGAD. Mudanayaal marwooyin, waxaa mas-uuliyadda weyn idinka saaran tahay hagaajinta istaraatiijiyadan oo muhiim u ah u adkeysiga aafooyinka ku soo noqnoqda mar walba bulshooyinka, haba u darnaato abaaraha, daadadka iyo dagaalada. Waxaadna tihiin xubnihii loo soo idmaday ee wasaaradaha kala duwan ka yimid oo ka qayb qaadanaya horumarintan istaraatiijiyadda. Soomaaliya waxay u baahan tahay in xoogga laga saaro dhismooyinka kaabayaasha dhaqaalaha, hay-adaha wax soo saarka, gaar ahaan wasaaradaha qeybaha beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, qeybahaas oo aada ugu nugul cimilada kala duwan isbeddelkooda, gaar ahaan environmentiga dhibaatooyinka ka imaanaya. Waxaa xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mar walba ka go-an inay abaarahan soo noqonaya iyo dhibaatooyinka dhaca sidii looga hortegi lahaa, in loo baahan yahay in la abuuro waxyaabo ay dadka kaga maarmi karaan markii dhibaato abaar ay dhacdo, sida waraab joogto ah, maaragtay daaq joogto ah iyo waxyaabaha kale oo loo baahan yahay oo ku saabsan nolosha bulshada, gaar ahaan dadka ku nool miyiga ee reer guuraaga Soomaaliya oo inta badan 60% shacabka Soomaaliya ugu badan. Taas annagoo nagala shaqaynaysa urur goboleedka IGAD ayaa mar walba xukuumaddan waxay diyaar u tahay inay fuliso waajibaadkeedana ka qaadato sidii loo horumarin lahaa barnaamijkan abaaraha soo noqonaya Soomaaliya, sidii dadka ay u adkaysi ugu yeelan lahaayeen, ay dhibaatooyinkaasna ugu bixin lahaayeen. Haddana waxaa mar wasaaradda iyadoo ay la kaashanayso wasaaradaha dhigeeda ah ee howshan kula jirta ee urur goboleedka IGAD iyo dowladaha gobolka IGAD iyo mashaariicda ay fuliyaan, gaar ahaan bangiga African Development Bank, ayaa waxay ku guuleysatay mashruuc hore u jiray in dib loo soo cusbooneysiiyo. Haddana istaraatiijiyadan maanta sida aad u dhigtaan ayayna ku xirnaan doontaa sida mustaqbalka qeybtan urur goboleedka IGAD annagoo ka qayb qaadanayna istaraatiijiyadan loogu dhammaystiri lahaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan mahad u celinayaa urur goboleedka IGAD sida ay nogala qayb qaateen. Waxaan mahad u celinayaa wasaaradaha kala duwan aad matashaan qaybaha kala duwan. Annagana xukuumaddana waxaan ballan qaadaynaa inaan mar walba aan u dadaalno shacabka, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah ee si gaara ah ay u taabanayso abaarta markay dhacdo, oo aan markii abaar dhacdo sidii looga hortegi lahaa aan u diyaarino waraabkooda, daaqooda iyo wax alla wixii khuseeya oo cimilada isbeddelkeeda khuseeya. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin.